Waxaa maalintii labaad magaalada Boorama ka socda shir lagaga hadlayo sidii loo hirgelin lahaa qoondada haweenka reer Somaliland, waxaana shirweynahani haweenka lagu soo casuumay marti sharaf kala duwan oo reer Somaliland ah. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tirsan guddiga ilaalinta hantida qaranka. Xildhibaan Cabdiqaadir ayaa ka mid ahaa marti sharafta lagu soo casuumay shirweynahani lagu lafagurayay sidii haweenka reer Somaliland loogu hirgelin lahaa qoondo u gaara, waxaana uu waraysi gaara uu siiyey telefishanka caalamiga Star TV. Xildhibaan, saad kulli baad og tahay, halkan shirka qoondada haweenka lagaga hadlay oo shalay Boorama ka furmay ayaad ka soo qayb gashay. Qaabkaad uga soo qayb gashay iyo muhiimadda uu shirkaasi u leeyahay, haddii aad aniga iyo daawadayaashaba aad nala wadaagto.
Aad baad u mahadsan tahay. Annagu waxaanu nahay xildhibaanadii golaha wakiilada, haddana waxaanu nahay caucus 7 xubnood ka kooban oo ka mida inay u ololeeyaan haweenka, waayo haweenku waa lafdhabarta Somaliland, lagamana maarmi karo. Marka dhowr goorra way ku cawdeen in wax lala raadiyo, marka sidaasaanu ugu nimi inaan wax la raadino wixii xaq u leeyihiin. Dee wixii aanay xaq u lahayna dee cidina la raadi mayso. Wixii dee sharcigu wax ka qabana kolle mar walba sharciyadda la isula imanaya, laakiin waxaanu aaminsannahay haweenku inay yihiin lafdhabartii dalka, xaaladihii dalka soo marayna inay qayb libaaxle ka qaateen. Dagaaladii civil warka meelihii badnaa, gabadhii heerka ay gabadhi u maqnayd waynu ogeyn, heerka noloshoodu say u dhisnayd iyo say u dadaali jirtay. Marka gabdhuhu dee kolley waa hooyadee, waa maamadii, waa xaaskii, waa carruurtaad. Marka marna lagama maarmi karo in loo hiiliyo waxay xaq u leeyihiin lala doono. Dee waa waajib dastuuri oo nafaraya, dastuurkuna qodobka 36aad baa u jidaynaya, laakiin qodob kale oo ka hor imanaya waa u jiraa oo lambareyd. Laakiin hadda mar haddii dowladdii ogoshahay oo dowladdii dekreeto madaxweyne dee lagu soo jeediyey, kolley annagana waanu dadaalinaa, saasaanu inahaasaanu u nimi, waana wadnaa, galabtana waa lasoo xidhaya insha Allah.
Dadka qaar baa markay dhalolayaan shirkan waxay asxaabta xisbiyadu aysan ka wada hadalba, markaa sabab looga hadlaa aysan jirin bay qabaan.
Wax walba wixii goluhuna sharciyeeyunbaa sharciga. Asxaabta qarankana de waa asxaab qarana, waa la ogolyahay, wayna joogeen qaarkood, wayna joogaan kuwa metelaya iyo kuwa xisbiyada ka socda oo ka tartamaya, waana goobjoog baa ahaydeen dee gabdhi markay hadlayeen iyo gabadh walba sidii structurekii loo sameeyey iyo sidii qaabkii loo dhigay, saddex gabdhood oo saddexda xisbi ka kala socda, odayaasha shalay waatay meesha joogeen. Marka waxaas waxa weeye dee wax lagu marmarseedo maaha, ee wax uun laysla qaatay uun. Taana dee kolley inay wada hadlaan oo iyagu isku ogaadaanna waa lagama maarmaan, laakiin anagu waxay ay wada wateen oo ay dhammaan ay wada meesha wada yimaadeen, annaguna dee caucuskii baanu naho inaannu haweenka isgarab taagno, wax noo diidi karaya ma jiraan.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud mar aan wax ka weydiinay xaaladda guud ee deegaanada bariga Somaliland oo uu xildhibaanku deegaan ahaan uu ka soo jeedo, waxaana uu sheegay in hadda ay meel fiican ay marayso xaaladda guud ee deegaanadaasi bariga Somaliland.
Duruufo horta mar caalami oo mar heer caalamiya baa yimi. Duruufahaas waxa weeye dee waxa weeye waa cabasho dadku ay cabanayeen. Hadda maanta meel fiican bayba joogtaa oo maanta dee waad aragtay beeshii ugu weyneyd iyo madaxweynuhu say wada hadleen iyo say isu qanciyeen. Hawshuna maanta way fiican tahay. Dhowr colaadood oo ka soo noqnoqday oo aan ka xumahay gobolka Sanaaga laga soo doortayna oo horena waan uga hadlay, haddana waan ka xumay, laakiin maanta wax kor loo qaado maaha, dee meel fiican bay taallaa. Mar haddii reerihii ishayey ayba wada hadleen, ay hawshii gacanta ku jiraan, waxaan leenahay halmay hambalyo, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo, dad walaalaa baa tihiin, beelo isku lameen baa tihiin sidii ay horeba taariikhdu isu qortay. Marka waxaan leenahay qalbigiinna burcad Ilaahay ha isu mariyo. Waxaan dagaal kalena xal maaha, faa'iidena kuma jirto. Dagaal wiil baa lagu waayaa, wiil laguma helo. Marka waan soo dhowaynaynaa sidaa Ilaahay quluubtoodana inuu isu soo jeediyo, beerkooda burcad isu mariyo ayaan ku talinayn, iyo wadajirkana ha ilaashadaan.
Booramaad soo gaadheen, bal Boorama ka waran, maxaad ku aragtay intii aad joogtay ilaa shalay?
Boorama waa hoygii aqoonta, waa laga dheragsan yahay. Markaa dee faamiladii oo dhan baaba jooga, inkastaana dhallinyaradii in badan isarag. Aad baan u soo dhowaynaynaa inay hoygii aqoonta tahay oo dee dadkoo dhan wax barteen. Marka alxamdulilah, hore inay u socdaan iyaga laftoodu inay bariga wax badan kala qayb galaan, maadaama ay hoyga aqoonta yihiin oo ay dadka waxu sheegaan oo yidhahdaan qoriga dhiga oo qalinka qaata, sidooda baan rajaynaynaa insha Allah.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.